Waxaan maanta isugu nimid tacsidii walaashay Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa, oo fanaaniintii iyadii waaweyneyd ee qaranka Soomaaliyeed ahaa. Waxaan leeyahay wax walbaba waxa waaye kullu nafsin daaqital mowt, waa la dhimanayaa. Maanta halkan waxaa isugu yimid wasaaradda warfaafinta madaxdoodii sarsare oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaashii waaxyaha telefishinka iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo fanaaniintii kaloo Waaberi halkaa ku dhan, oo Siciid Xarawe uu ugu weyn yahay oo macalinkeedii ahaa, oo xasuus weyn macnaha ay u tahay maanta tacsidaas inuu macnahaas laba kelmaasna ka jeediyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Khadra Ilaahay ha u naxariisto. Waa isla soo wada shaqaynay, wax badan baan soo wada qabanay. Jid misla marteen, jidiin misla cunteen baa la yidhi. Dad wada ka wada shaqeeyo Hargeysaan wada ahayn tiyaatarka Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto. Qof af wanaagsan, dabeecad wanaagsan oo dad la dhaqan leh oo muslimkooduna ay wada jecel yihiin ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.